Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ee ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro yaan la.
War hooy ka jooga, war hooy ha noo soo dhaweynina, waxaana furan doonin. Sidaas waxaa le Sheekh Mustafa. Wuxuu garab taagan yahay Iiraan, wuxuu kasoo horjeedaa Israa'iil. Xarigaa loogu hanjabay xalayto, gurigiisa waa la hareereeyey Sheekh Mustafa. Intaa waxaa lagu haystaa maxaa kaa hadalsiiye.
Lahayn iskana difaac.
Arrinkaa inaa maqashaan rajeynaya. Wax ka jirtaa ma jirto, khuraafaad iyo khiyaal iyo huuhaa weeyaan.
Waa kuwaana reer Somaliland ayagoo Israa'iil garab taaganna, Sheekh Mustafa oo aamusa leeyihiin.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhoweey Yuhuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cimrigaaga wanaago, geelilaahi waa kutusaa. Horta soo dhawaada, muuqaalka noo like garay, channel subscribe saar, qaybta commentigas waxaa la muuqaalkan wax kasoo dhahaa. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa hadalka ka soo baxa Sheekh Mustafa oo hadal geesnimo ah. Sheekh Mustafa ayaa muddo daqiiqado badan wuxuu ka hadlayay arrinta Israa'iil iyo Iiraan, isagoo Somaliland uga digay inay arrimaha faraha kala baxdo, isagoo u sheegay in kataalada Iiraan iyo kuwa Xutiyiinta aysan Somaliland xamili karin. Sheekh Mustafa si geesinimo u hadlay. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoonna waa hadlay. Dhammaantood waxay uga digeen Somaliland in ay faraha la gasho arrimaha hadda Bariga Dhexe ka socdo. Waa kana sheekha isagoo le Iiraan waa la dulmiyey.
Iiraan maanta waa la dulmiyey.
Waa runtiis wadaadka, waa runtiis. Iiraan sheekada Shiica waaye ma taagna. Dadka reer galbeedka iyo Yuhuudda waxay la dagaalamayaan Muslim qaybaha kala duwan. Shiica iyo Sunni ma kala jeclaaye, adigun baa Shiica iyo Sunni u kala baxayo maane, ayaga ma kala jeclo. Waa kana sheekha asagoo uga digaya kantaalada Xutiyiinta in laga digtoonaado iyo kuwa Iiraan. Somaliland waxaan dhaxadda ka noqoto, wuxuu leeyahay war waxaan aa ka dhex baxno.
Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaysi.
Sheekha xalayto gurigiisa waa la hareereeyey. Marka markuu hadalka hadlay kadib waxaa dhacday in gurigiisa la hareereeyo oo la caburiyo oo le maxaa ku hadalsiiyey. Walaa runta la isku sheegaya, walaa wax la kala qarinaya ma jirto. Ilaahay idin ku dhaariyay, Sheekh Mustafa waxaa lagu haystaa keliya hadda maxaa ka hadalsiiyey. Hadduu sheekha digay oo hadlay, uu dhahay war waxaan ka digtoonaada, war waxaan faraha noo gelina, war Somaliland aan ahna, waxaan anaga waxba nagama gelin, war dad gooniyaan ahna. Sheekha muxuu sameeyey inta tuu dhe maxaa gurigiisa loo hareerayna? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa kana Cabdimaalik Muuse Coldoon isagana si geesinimo u hadlay. Isla goobta sheekha uu ka hadlay ayuu isagana ka hadlay.
Markay Islaam iyo gaalo noqoto, qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu islaamka taageero. Hadduu gaalada taageero, iyagu ka mid yahay. Waxaad ka warqabtaan caalamulislaami waxaa ka socda dagaal baa ka socda. Waxa weeye gaaladii Yuhuudda iyo Nasaarada oo isbahaysanaya ayaa muxuu ahaa weeye weerar ku soo qaaday dhul ka mida dhulalka muslimiinta, Iiraan. Horena muxuu ahay Gaza ayay gaalo dhan isbahaysanaysaa u duqaynayeen, ilaa iminka ay u duqaynayaan. Maraykanka saliibiga iyo nimankaa yidhaahda muxuu ahay Falastiin baanu leenahay aan lahayn, waxa weeye dhul islaama Baytul Aqsa baa ku yaalla, iyagu ma laha. Haddaynu muslimiin aynu nahay innagaa leh, oo uma aqoonsanin inay Baytulmaqdis ay leeyihiin. Waxaynu u aqoonsanay inay muslimiintu leeyihiin, waana baatil inay muxuu ahay yeeshaan. Nimankaa mujrimiinta ahay intay nagu duqeeyeen Gaza oo ay ku dhowaad 100,000 ku laayeen oo isugu jira Dumar, carruur, waayeel iyo kuwo aan waxba galabsan ayay haddana muxuu waxa weeye soo weerareen muxuu waxa weeye Iiraan. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, ummadda afkayga fahmaysa iyo kuwa muxuu waxa weeye loogu tarjumaya afaf kaleba, innaku haddaynu nahay islaam waxaynu nahay juz baynu nahay, qayb baynu, mid baynu nahay, laa yatajaza, aan qaybsoomay. Laynoo qaybin maayo muxuu ahay shiica iyo sunna, laynoo qaybin maayo muxuu ahay Soomaaliya carab, laynoo qaybin maayo muxuu ahay qowmiyaad iyo qabaa'il. Waxa weeye ummad qura tihiin buu Ilaahay nagu yidhi. Hal ummad baynu nahay. Weerarka Yuhuudda iyo saliibiintu ay soo qaadeen, innagu waxaynu la jirnaa muxuu ahay shacabka Iiraan baynu la jirnaa. Shacabka Iiraan waa shacab muslima ayaynu la jirnaa. Dalkaas waa dal islaama oo waxa weeye wagayga islaamku ku jira, iyagaynu la jirnaa. Markay noqoto yani muxuaha Yuhuudda iyo muxuaha nasaarada markay noqoto, iyagaynu la jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu jebiyo Maraykan, jebiyo Yuhuudda dhulka Falastiin haysata inuu jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta muxuaha ku jira jeelasha mujrimiinta meel walba ay joogaan asra, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka xoreeyo. Marka halkan waxaan ku baraarujinaya waa baraarujin muhiima. Maanta gaaladii waxa weeye.
Maasha Allah, runtiis yacni mara badan culimmadu waxay dhihi jireen saa warku caddeeya, saa warka loo caddeeyaa fiican. Ilaahay ku dheer heer waxaan gaana fiiri wiilkaan baraha bulshada ceeb uu noo geliye. Waa wiil oo reer Somaliland oo qurbaha joogo. Wuxuu soo qaatay calankii Somaliland qiimaha badnaa oo laa ilaahay ku qoranta iyo kii mataqaanaa Israa'iil oo isbardhigay. Markaas wuxuu leeyahay taageersanahay. Caalamka dhan waa yaabay yihiin, muslimiintii kale caalamku waan la yaabay. Waxay leeyihiin waxaa wiilka Soomaaliga ee Israa'iil taageersan. Fiir meeshaan, Ilaahay ku dhaariye.
Somaliland, Am Yisrael Chai, Javid Shah. We have so much support today in downtown San Diego. We are very glad to see the people from Somaliland standing.
Haye, yani heerkaasaa la maraya. Markaas Sheekh Mustafa afka la aaminsanaya. Sheekh Mustafa waxaa leeyahay amo ma hadli kartid. Cunugaas haddii Hargeysa imaan la soo dhawey lahaa, way culummada taabanina. Gurigiisaa la hareereeyey. Sheekh Mustafa haddii wax gaaraan oo la xiro, ogaada dadkaasaa dhibaateeyey oo gurigiisa hareereeyey. Runtaa la isku caddeynaya. Sheekada ma taagna Somaliland ha ahay, ma taagna, runtaa la isku sheegaya. Culummadii baa maanta baxsala oo saan loo aflagaadeynaya. Fiir, Ilaahay ku dhaaraysay sida culummada loo aflagaadeynaya, fiir.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeya. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dub waxyeelayo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkanu gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeeciddiisu. Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay. Sheekh
Xurmadaha sheegaysa maxaa waaye? Sheekha hadduu ku dhaho war Yahuudi waxaa heeso iyo dad Iiraan, Iiraan hala taageero ama halaga dhex baxo, sheekha ku dhahaayo ma xunaysa markaa leedahay 6 milyan loo ixtiraami waaye. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka baqa, sheekha laga leexdo, sheekha ha laga leexdo. Bal iminkii la daawada khudbadda dhirirka badan Sheekh Mustafa qiimaha leh oo uu kaga hadlayay arrintaasi, isagoo runta u sheegay Somaliland. Markaa dhegeysatiin qaybta kumatay muuqaalkan wax ka dhahaa.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyn iyayna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga.
Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, wuu farxaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhiriya adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weynayno. Weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaano o dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariiku fi lmulk wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku alyowma lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa Watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisii ku leeyahay: Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz, wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallahu gaalibun calaa amri, in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa kii casiiza, haaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan cidla maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqى an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrayna: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar u babacdhigeen dowladii waaweynaa iyo cid walba iska dhiciyay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuusta baa Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yihi: aakhiru zamanka wakti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kiin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen: dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa naboobaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuhaa'un ka guthaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo. Daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meelay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male. Meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaan, laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasuu noqonayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Meel wakhti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaa laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale: almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno.
Ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaayee, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jeclaa cidnaba, gaal iyo muslim toona, cidna in la dulmiyo. Eeraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilaahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahay. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo-anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejinno. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, Isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya, bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qeyb la siiyo, oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay, markaas oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii trilyan, kuwa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinaynaa, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan, markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaalo ka warramaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan xaalku muxuu noqonayaabaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusaya waxay cuhuud galeen oo dhana, waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyay laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayana ma jiro. Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leey yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay waakharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeedii iyo Abu Ghurayb.
Iminka Epstein files baa laga hadlaya. Shalayna Abu Ghraib bay rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaynan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacallakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaynu akhriyayno. Waxaa Ilaahay Ramadaan taas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey inaa Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba, qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo untha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin. Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wama tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilahay. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa.